Maayarka caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ayaa kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha, kaasi oo ku yaala xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay waxyeello ka soo gaadhay roobabkii shalay ka da'ay magaalada Hargeysa. Roobabkaasi oo ka qaaday saddex galaas oo ka mid ah jiingadihii dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Sheedaha ayaa ka warramaya dhibaatadii soo gaadhay.
Waxay ahayd dabayl aad iyo aad u xooggan oo dhammaan dadka waxyeeshay, dugsigana ka qaaday laba fasal iyo badh jiingadii. Dhibaato kalena dee dadka umay geysan, laakiin dugsiga unbay dhibaato u geysatay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf, oo sheegay ka dowladda hoose inay dayactir ku wadaan dhammaan dugsiyada, islamarkaana dhisi doonaan dugsigan, dayactirna ay ku samayn doonaan dhibtaasi soo gaadhay.
Roobkii shalayto ee dabaysha watay ee caasimadda ka daayey oo guryo waxoogaaya iyo iskuulkan runtii dabayshu ay jiingadda ka qaaday. Iskuulkanina wuxuu ka mid ahaa iskuullo ay dowladda hoose dayactir ku waday. Guud ahaan dhowr iyo toban iskuul ayaa dowladda hoose sanadkan qeybtiisa hore ay dayactirkooga ay gacanta ku haysay. Iskuulkana kuwaasuu runtii ka mid ahaa. Lix kalaasoo ka mid a ayaa loo sameynayay dayactir siliiga, albaabada, daaqadaha, falloorka iyo wixii la mid ah. Jiingaddu runtii markii hore waxba may qabin, hase ahaatee dee dabayshaa Ilaahay keenay baa u timid oo dee iminkana waxaa loo socdaa sidii wax looga qaban lahaa. Dowladda hoose iyo mashruucan JPLG-ga ee joint programka waxa runtii uu soo kordhiyey in xaalad kasta oo timaada emergency si deg dega looga jawaabo. Markaa waanaad arkaysaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay inay halkan ay hormood ka yihiin. Dayactirkuna wuu sii socon doonaa.
Dhan kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abukor, barasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, iyo maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa barasaabka gobolka, mudane Jaamac, oo runtii in badan waxbarashadana ka shaqeeyey, marar fara badanna markaa howlaha runtii nagala qayb qaata oo wada shaqeyn xoogan aan leenahay, iyo maayarka caasimadda, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo isna runtii wasaaraddana heshiis ay ku wada jiraan, ay ka wada shaqeeyaan barnaamijkan maamul daadejinta, heshiiska ka badanna runtii la qabto waxbarashada. Maayar, waxaan kaa codsanayna dee iskuulka adiga indhaha kusoo arkay, maanta soo booqday.
Waxaan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo runtii deg deg uga soo jawaabay dugsigan oo markii horena ay ka wadeen howl dubudhis ah, iminkana ballan qaaday khasaaraha uu roobku geystay inuu deg deg uga jawaabayo. Runtii howlo badan oo kalena, hadday tahay dugsiyo hore oo wax laga qabtay, hadday tahay xarumo caafimaad, hadday tahay saldhigyo booliis, mar walba la daba taagan runtii wax ka qabashada waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyadaba.
Waxaan halkan ugu nimid kormeer dhammaantayo inaanu eegno xaaladiisa, si deg degana wax looga qabto. Iminkana saddexda galaas ee dumay, sandaqa jiingadii, looxii iyo uu ka qaaday siligiiba, insha Allahu tacaala inaan dowlad hoose ahaan halkan ku ballan qaadno, maadaama iminka agaasimiyaha arrimaha bulshada iyo city engineerkii, qoladii shuqulka ku lahayd oo dhan ay socoto. Halkan waxaan iyagana ugu sheegayaa inay dhammaystiraan sida ugu dhaqsaha badan intaanu roob kale inoo iman, iyadoo ay aanu leenahay dadkana Ilaahay ciwad khayr qaba haydisiya aqalada uu ka dumay. Waxbarashadu muhiim bay u tahay dadweynaha, waa waxbarashadii asaasiga, waa iskuuladii dowladda.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.